Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo dejinaysa qorshooyin halis ku ah Soomaaliya kadib markii ay guuldaro kala kulantay kiiskii badda. Faahfaahino ka soo baxaya qarax khasaare geysta oo ka dhacay Daynuunay ee gobolka Baay. Xog laga helay warqadii ka soo baxda dowladda ee looga hanjabay siyaasiyiinta taageera Kenya iyo magacyada shakhsiyaad oo la helay. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo Dhuusamareeb ka wada kulamo hoggaanka Ahlu Sunna uu kaga dalbanayo in la mideeyo Galmudug. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kormeer degdega ku tagay xarun loo dhisayo xildhibaanada Golaha Shacabka, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo si degdega ugu laabtay go'aankiisii ahaa in la duqeeyo Iiraan. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geysta oo ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi sheegtay Al-Shabaab. Ciidamada qaraxa lala eegtay ayaa kusii jeeday degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, waxayna ka dhaqaaqeen magaalada Baydhabo. Shan ka mid a ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay waxyeelo kala duwan kasoo gaartay qaraxaasi ka dhacay duleedka degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamadan ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka gaabsaday adeegsiga waddadan kadib markii dhowr jeer ay Al-Shabaab kala kulmeen weeraro kala duwan. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhanka ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, iyo sidoo kale war ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan gobolka Baay. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa dabagal iyo baaritaan waxay ku sameeyeen warqadii digniinta aheyd ee kasoo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo looga digaya shakhsiyaad iyo mas-uuliyiin ku dhaqmaya mar walba ficilada ka dhanka ah qadiyadaha Soomaaliya. Warar hordhaca oo aan helna ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay heshay shakhsiyaad iyo mas-uuliyiin doonaya inay geeyeen ku garabsiiyaan muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, kuwaasoo bilihii u dambeeyey saldhig ka dhigtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, weligoodna xidhiir la lahaa dowladda Kenya. Xogtan aan helna ayaa sheegaysa in farta ay hadda ku godan tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo si weyn u dhaliilsan labadooduba hanaanka maamulka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ma jiro ilo madax bannaan oo si dhaba u caddeyn kara in siyaasiyiintan arrintan lagu eedeynayo ay si toos ugu lug leeyihiin, marka laga soo tago wararka kala duwan ee aan ka helnay xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in mas-uuliyiin hadda xilal ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada loo xaqlin karo inay xidhiir dhow la leeyihiin dowladda Kenya. Axmed Madoobe ayaa ka mid a mas-uuliyiinta aada loogu xanto inuu xidhiir toos la leeyahay dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa baadigoob ugu jirta suuq ay u iibgeyso qaadka, waxayna isha ku haysaa dowladaha Jabuuti iyo Mosambiik xilli ay tartan adag kala kulmayso dowladda Itoobiya oo doonaysa inay ku cidhiiriso suuqeedii soo jireenka ahaa ee Soomaaliya. Qaadka loo yaqaano meeraha ayaa ku jira khatar ah in loo waayo dal loo suuq geeyo kadib markii ay kasoo xirmeen dhammaan suuqyo badan oo caalamka ku yaala, sida dowladda Ingiriiska. Mamnuucidda dalalkan oo ay Ingiriisku ka mid tahay ayaa dharbaaxo kulul ku dhufatay beeraleyda qaadka, iyadoo ay usii dheer tahay in gobollo dhowra oo gudaha Kenya ku yaala inay ku goodiyeen inay joojinayaan iibsashada maandooriyahan. Keelo Harsama oo ah guddiga ganacsatada qaadka Kenya ayaa u diray warqad wasaaradaha arrimaha dibadda ee dowladaha Jabuuti iyo Mosambiik, isagoo ka codsaday in suuq loo raadiyo si ay ugu soo kabsadaan dhaawac ka soo gaaray suuqyada caalamiga ah ee kasoo xirmay. Guddigan ayaa qorsheynaya inuu safaro ku tago dalalka Jabuuti, Mosambiik iyo Itoobiya, waxayna la soo kulmi doonaan wasiirada wasaaradahaas ee beeraha, ganacsiga iyo sidoo kale rugaha ganacsi ee ka jira dalalkaasi, si ay u ogaadaan shuruudaha looga baahan yahay si ay badeecadahooda u geeyaan dalalkaasi. Sidoo kale guddigan waxay Itoobiya u booqan doonaan inay qaad 50 nooca oo ka baxa dalkan uusan u dhigmin tayo ahaan midka ka baxa Kenya ee meeraaga ah, kaasoo walaac fara badan ku abuuray. In badan qaadka Itoobiya waxaa aada loogu isticmaalaa Somaliland iyo Jabuuti oo maalintii loo iibgeeyo In ka badan 16,000 oo tan, iyadoo dowladda ay ka helaan lacago fara badan oo canshuur ah. Soomaaliya ayaa ku tiirsan wax dibadda looga soo dhoofiyo, iyadoo waddan muddadii burburka kusoo jiray ilaa iyo hadda aysan jirin dowlad shacabka uga faa'iideysay kheyraadka dabiiciga ah sida macdanta, badaroolka, kalluunka, dalaga beeraha iyo xoolaha oo ay Soomaaliya caan ku tahay. Dowladda Kenya ayaa aada loogu diiday inay xirto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Maxamed Cabdalle Xaaji oo ah qareen ka howlgala magaalada Gaarisa ayaa sheegay inay sharci daro tahay amarka dowladda Kenya ay ku xireyso xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Sidoo kale waxa uu dowladda Kenya ku eedeeyey in aysan tixgelinaynin sharciga caalamiga ah ee ku baaqaya in la tixgeliyo lana ixtiraamo qaxootiyada dalalka ay ku sugan yihiin. Bishii labaad ee Febraayo ayay ahayd markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday inay xirayso gebi ahaanba xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Sidoo kalena waxay u gudbisay fariinteeda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Kulamo u dhexeeya madaxda sare ee Galmudug ayaa xalay ilaa saakay ka socda magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dhinacyadu ay tashiyo ka yeelanayaan xaaladda Galmudug, halka loo jiheyn karo iyo sidoo kale go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka soo baxay. Hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo kulan ka dalbaday baarlamaanka Galmudug ayaa shir albaabada u xidhan yihiin waxa uu la qaatay qaar ka mid a xildhibaanada ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxa uu kulan wadajira ka dalbaday guddoonka iyo baarlamaanka Galmudug. Madaxda Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa waxay dood adag ka leeyihiin sida laga yeeli lahaa go-aanada isdaba joogga ah ee kasoo baxaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa ku adkeysanaya in la tixgeliyo laguna dhaqmo heshiiskii Jabuuti ee Ahlu Sunna iyo Galmudug lagu mideeyey, halka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku doodeyso in 4ta Julaayo la qabto doorasho, sidoo kalena uu yahay wakhtiga rasmiga ah ee uu ku egyahay madaxweynaha maamulka Galmudug iyo guud ahaan baarlamaanka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, xildhibaano iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka iyo sidoo kale safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya ayaa kormeer wadajira waxay ku sameeyeen xarunta kumeel gaarka ee Golaha Shacabka ee dhowaan dhismaheeda laga hirgeliyey xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xubnaha guddoonka Golaha Shacabka iyo safiirka ayaa qayb qayb u kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta ay ka kooban tahay, gaar ahaan howlka ay ka dhici doonaan kulamada guud ee Golaha Shacabka iyo xafiisyada. Dowladda Turkiga, gaar ahaan shirkadda Tiika, ayaa qandaraaska dhismahan qaadatay, waxa uu noo socday muddo dheer oo ay soo dhisayeen, sidoo kalena ku wadeen howlo qalabeen ah. Intaasi kadib xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa ka dhacay kulan lagu xoojinayo xiriirka iyo iskaashiga walaaltinimada ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda Turkiga uu ku taageerayo Soomaaliya iyo sidoo kale taageerada Golaha Shacabka. Guddoomiyaha oo kulanka shir guddoominayay ayaa ka dalbaday dowladda Turkiga inay dib u habeen iyo qalabeen ku sameyso xafiisyada u harsan ee Golaha Shacabka. Sidoo kale wuxuu kaga mahadceliyey sida quruxda badan oo ay u dhistay xaruntan kumeel gaarka ah ee la doonayo inuu ku shaqeeyo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inta dhismaha weyn loogu sameynayo xarunta guud ee Golaha Shacabka. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa ballan qaaday in dowladda Turkiga ay garab taagan tahay Golaha Shacabka. Ugu dambeyn, isbeddel ayaa ku yimid amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ahaa in milatariga Maraykanka uu weerar ku qaado Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shalay meel mariyey in weerar lagu qaado dalka Iiraan, balse Trump ayaa saacado kadib dib ugu laabtay go-aankan, sida saraakiil ka tirsan Washington ay u xaqiijiyeen warbaahinta dalka Maraykanka. Wargeyska New York Times ee kasoo baxa Maraykanka oo soo xiganaya saraakiil militari ah ayaa qoray in Trump uu amray in la weeraro baraha kontarool ee ciidamada amniga Iiraan. Trump ayaa sidoo kale xalay saq dhexe waxa uu ku dhawaaqay inuu ka laabtay go-aankiisa, sidoo kalena uu halkii hore ka taagan yahay. Wargeysi caana oo kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa sidoo kale tebiyey khatarta ku aadan arrintan, iyagoo soo xiganaya saraakiil sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Sidoo kale waxay aada u falanqeeyeen natiijada ka dhalan karta go-aanka uu dib ugu laabtay Trump. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaa kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka.
Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, soo booqo janalkan, waxaadna saartaa subscribe.